الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa insha Allahu tacaala aayadda 90 ee ka mida suuratu Al Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim iimaankoodii iyo rumayntoodii kadib kuwa gaaloobay, uma sdaaduu kororhsaday kufran gaalnimo kororhsaday, lan tuqbala lama aqbalayo towbatuhum towbaddooda lama aqbalayo, wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagoo unbaa addaalluuna kuwa lumay ee habaabay kuwaas u weeyaan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay markuu inooga soo warramay qoladaa markaas gaalowday iimaankooda kadib, intay qireen Rasuulullaahi Maxamed inuu xaq yahay oo xujooyin cadcadi ay u yimaadeen, sida Ilaahay u hanuuninayo amaba yacni Ilaahay inaan u hanuunayn oonu toobadda waafajinaynin, ayaa Ilaahay wuxuu inooga soo reebay ciddii toobad keentay ee camalkeedii wanaajisatay in Ilaahay ka toobad aqbalayo. Haddaba qaybaha gaalahadaahi xagga towbadda marka laga eego, say aayaadkan inoo sheegayaan, waa saddex qolo. Qolo waa qolo toobad keentay towbad saxiixa, oo waa kuwa aan soo sheegnay oo ayaga toobadooda waa anfacaysaa. Qolona waa qolo toobad keentay towba faasida, oo xilligeedii iyadoo dhaaftay ama xilligii markaa la toobad keenayay aan joogin ayay toobad keeneen, kuwaana ma anfacayso. Qaarna mabay toobad keenin, iyagoo gaalo ah ayay sidii ku dhinteen, kuwaana markaa dee sidaasaa lagu cadaabaya, waxay cadaabkaa iskaga furanayaanna ma jirto. Aayaadkan istaba socdaa waa saddexdaa qolo. Markaa qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim iimaankoodii kadib kuwa gaaloobay. Waxay leeyihiin yuhuud ayay ku soo degtayoo ina aladiina kafaruu kuwa gaaloobay ee Nebiyullaahi Ciise ka gaaloobay, bacda iimaanihim rumayntoodii ay Muuse rumeeyeen dabadii ayay ka gaaloobeen Nebiyullaahi Ciise, uma sdaaduu korosay kufran gaalnimo ee Nebiyullaahi Maxamedna isagana ka gaaloobay, taana gaalnimo ku sii darsaday, kusii kororsaday, falan tuqbala towbatuhum towbaddooda lama aqbalayo. Iyo markaas caam ahaanba weeyaanoo ayaga iyo ciddii kaleba markaa waa koobsanaysaa. Ee ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim intii ay rumeeyeen ee xaqa ay garteen ahlu kitaab iyo kayrkood cidda yihiinba kuwa markaas gaaloobay ee ridoobay ee dib u noqday, uma intaa kadibna isdaaduu kufran gaalnimo kororhsaday ee gaalnimadii sii gudagalay ee gaalnimadii markaas waxa weeye daa'imay ee joogteeyey, ee markaa gaalnimadoodii ay korodhay qaabkeedii iyo nooceedii inteediiba ay korodhay ee gaalnimo iyo xumaan waxba aan ka dhowrsanin, lan tuqbala la aqbali maayo towbatuhum towbaddooda lama aqbalayo. Markaa dee geerida ay ku soo xaadirto ee calaamaadkii iyo sakaraadkii markaasuu qabto, waxa weeye la aqbali maayo. Oo waxa weeye markaa dee ay qarqarada iyo hunguriga ay soo gaadho, waxa weeye laga aqbali maayo, amaba dee gaalnimo ku dhintay. Leanna towbata alkaafir waa yacni maqbuula oo waa la aqbalaya, laakiin waa kuwa xilligaa aan towbadda la aqbalaynin waxa weeye toobad keenay. Walaysat itowbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alaan, iyo in Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay towbadda addoonka u aqbalaa intaanan dhuun yeedhinin. Markaa aayaddani kuwaas ayay ka hadlaysaayo towba faasida ayay toobad keeneen, toobad xilligeedii la aqbalayay uu tegey. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga weeye addaalluuna kuwa lumay ee habaabay ee jidka markaa dee dalaalkaa raacay, kuwaas weeyaan baa Ilaahay yidhi. Kuwaa gaaloobay iimaankoodii kadib ee gaalnimadaa markaa sii kororsaday weeye kuwa markaa lumay ee habaabay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaal hum ayagu kufaarun gaalo ay yihiin, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim midkood mil'u lardi dhulka muggii dahaban oo min dahabin dahaba laga aqbali maayo, walow iftadaa bihi haba isku furtee. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaabun mu'limun, cadaab xanuujiye ayaa u sugnaaday. Wamaa lahum mana sugnaanin min naasiriina, cid markaa u hiilisaana waxa weeye umay sugnaanin. Halkana Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa.
Kuwa markaas ayagu sidii ay gaalnimadii iyo xumaantii ugu sugnaayeen ayaguna ku dhintay, waxa weeye in sidaa lagu cadaabayo, wax furashaahoo laga aqbalayaana aanay jirin. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay, walxaal hum kufaarun ayagoo gaalo ah ayay ku dhinteenoo gaalnimo iyo iimaan la'aan bay ku dhinteen. Falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim midkood mil'u lardi dhulka muggi dahaban oo min dahabin ah, waxa weeye laga aqbali maayo. Mar hadduu markaa ku dhintay gaalnimo, mar hadduu ku dhintay adduunyadii hadduu ku bixiyo dhulka muggeedii intuu noolaa oo uu qurbo u arkayey, waxa weeye laga aqbali maayo. Waayo waxaa nebiga sala allahu alay slam la weydiiyey, si axaadiida qaarkood ay tilmaamayso, nin martida marti gelin jiray oo markaa qofka la qafaashay soo furan jiray oo raashinka quudin jiro gaal ahaa baa la yidhi, oo dhintay markaa gaalnimadii ku dhintay, arrintaas ma anfacaysa? Ma anfacaysa buu yidhi markaa. Waayo maalin qura mura rabbi ikfir lii khadi'atii yowma addiin, ilaahu dembigayga dhaaf maalinta abaalmarinta, maalin qura markaa ma anfacayso. Aakhirana markaa ma anfacayso, hadduu markaa dee heluba iskuma furto heliba maaye, waxa weeye yana anfici mayso. Walow iftadaa bihi haba isku furto mablaqa adduunyada laga aqbali maayo, qiyaamaha hadduu isku furtana laga aqbali maayo, cadaabka ilaahayna waxa weeye ka korin mayso oo ka saari mayso. Sida xadiidka uu tilmaamaya ee saxiixa imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Anas ibnu Maalik laga warinayo, wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha nin ahlu naara ayaa la soo joojinaya. Markaasaa waxaa la odhanaya waxaad ka warantaa hadday kuu sugnaan lahayd waxa dhulka guudkiisa oo dhanoo wixii, akunta muftadiyan bihi, ma isku furan lahayd maanta? Markaasuu odhanayaa nacam. Ilaahay wuxuu odhanayaa waxaan kaa doonay arrintaa wax ka fudud, adoo dhabarka Nebiyullaahi Aadam ku sugan, aabbaha Aadam ku sugan, ayaan cahdi iyo ballan kaa qaaday inaanad cid idla wanaajinin, anigaadi keli yeesho. Fa abayta ilaa an tushrika, waa diiday inaad ii shariig yeesho mooyaane. Markaa ku jir maanta taa lagaa dhegaysan maaye. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaabun mu'limun, cadaab xanuunjinaya ayaa u sugnaaday oo xisan markaa jidhkooda u xanuunjinaya, macnawiyan markaa qulubtooda u xanuunjinaya ayaa u sugnaaday. Wamaa lahum mana sugnaanin min naasiriina, cid markaa u hiilisa oo Ilaahay cadaabkiisa ka difaacda, inta aanu ku dhicin ka hor istaagta, intuu ka dhacay markaa ku dhacay ka dulqaada uma sugnaanin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu idhi: lan tanaaluu gaadhi maysaan albira, xaqiiqata albiri, biriga xaqiiqadiisa ma gaadhaysaan, xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan mimaa kii aad wax ka bixisaan tuxibuuna aad jeclaysanaysaan ee xoolihiinna. Wamaa tunfiquu waxa bixisaane min shayin waxa, fa ina Allaha Ilaahay bihi isaga caliimun mid og oo la socda weeye. Ilaahay markuu inoo soo tilmaamay dee gaalada wixii aan markaa anfacaynin ee aan laga aqbalaynin maadaama markaas ay gaalo yihiin, halkanna Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa waxa mu'miniinta anfacaya, waxa wanaagsan ee laga aqbalayo ayaa Ilaahay halkan inoogu sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahy lan tanaaluu, mu'miniinay ma gaadhaysaan oo ma helaysaan oo abraar ma noqonaysaan. Lan tanaaluu ma gaadhaysaan albira, waxa biriga la yidhaahda iyo samafalka xaqiiqadiisa iyo dhabnimadiisa ma gaadhaysaan oo ma helaysaan oo abraar ma noqonaysaan. Birina waxaa la yidhaahdaa waa kelmad kulminaysa khisaalka iyo xaaladaha khayrka oo dhan, kiisa muuqda iyo kiisa qarsoonba. Walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi wannabiyiina baynu soo marnay. Walaakina albira man itaqaa baynu soo marnay. Biriga oo markaas wanaag oo dhana xaqiiqadiisa ma gaadhaysaan. Ama waa calaa taqdiiri mudaaf oo waxa weeye lan tanaaluu ma gaadhaysa albira ay hawaab albiri, biriga iyo sababalka hawaabkiisaoo jannada ah ma gaadhaysaan xataa tunfiquu, ilaa inta aad ka bixinaysaan ee wax ka sadaqadaysanaysaan mima yacni min aladii ama mima kii xaggiisa ama min bacdi aladii kii barhkii tuxibuuna aad jeclaysanaysaan. Waxa aad jeclaysanaysaan ee jeceshiina maalkiina ka mida ilaa aad wax ka bixisaan oo ka aad jeceshiina ugu qiimaha badan ilaa wax ka bixisaan, yacni janno ma gaadhaysaan ama biriga iyo xaqiiqadiisii ma gaadhaysaan. Marka mima tuxibuuna libayaan aljisra waa laga dhigay, yacni tabciidiyana waa laga dhigay.
Sidaas ayuunbaa markaa ku gaadhaysaan yacni janno, oo markaa dee meelaheedii sare aa ku gaadhaysaan amaba xaqiiqadii biriga ku gaadhaysaan oo abraar ku noqonaysaan. Taas ayaanay markaa saxaabadii ay fulinayeenoo sida xadiidka saxiixa ay uu tilmaamayo, saxaabigii weyne Abu Talxa xagga Madiine marka la yidhaha ansaarta isagaa ugu maal badnaa xagga nakhiisha iyo timirta. Xoolihiisana wuxuu ugu jeclaa beer laydhaa Bayruxaa, masaajidka ayay ka soo hor jeedeen. Nebiguna sala allahu calayh wasalam beertaa waa geli jiray, biyo macaanoo ilahaydna waa ka cabbi jiray. Dabeetana Anas baa wuxuu leeyahy markay aayaddaas soo degtay, lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun, Abu Dalxa waa istaagay, wuxuu rasuulka Ilaahay buu istaagay, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay aayaddaa qur-aankaabuu kugu soo dejiyey, xoolahaygana beertaa Bayruxa laydhaa baan ugu jeclay, wa inahaa sadaqatu lilah arjuu birahaa wadukraha, waana birigeedaan rajaynaya, kaydkeedaan ayaan rajaynaya ilaah agtiisa, fadachaa yaa rasuul allah xaytu araaka Allah, rasuul Allah dhig oo sii cid alliyaaliya ciddii aad u aragto, taasaan ugu jeclaa sii. Markaasaa nebigu sal alla ly sl intuu aada u farxay ayuu uhi: bakhin dalika maalu raabix, dalika maalu raabix, ama bakhin dalika maalu raabix buu laba jeer ku celiyey. Macnaha bakhin waa erey marka wax loo bogo ee markaa lala tacajabo la yidhaahdo, markaa loo isticmaalo lagu tafkiimiyo. Kaasi waa maal faa'iiday, waa maal guulaystay, waa tijaaro markaa iyo ganacsi horu maray weeye. Waan maqlay Abu Dalxo waxaa tidhi, aniguna waxaan u arkayaa inaad dadkaaga qaraabada ah aada u qaybiso, leannahu sadaqada qaraabada la siiya sadaqana way ku noqonaysaa, xidhiidhinna way ku noqonaysaa. Dabeetana Abu Dalxa aqaaribtiisii ayuu beertii u qaybiyey. Qaala Allahu tacala ila wuxuu: wamaa tunfiquu, waxaa bixisaan ee min shayin shay a, nakira fii siyaaqi shard, cumuum bay faa'iidaynaysaa. Waxaa bixisaan ee shay ah, ha yaraada ha badnaado, waxaad jeceshiin oo aada u jeceshiin iyo midaydaan aada u jeclayn, midkii doonaba haadee, mid markaa aada u qiimo badan iyo mid iska liita, fa ina Allaha Ilaahay bihi isaga caliimun mid og weeye. Ilaahay ba idiin koobi, Ilaahay ba idinkala xisaabtami, Ilaahay ayaa idinka abaalmarin. Waxaa la yidhi aayaddani markay aayaddaa hore ay ka daba timi, macnaha waxaa laga yaabaa inuu qofku tawahumuu yidhaahdo dee waxa wax la bixin karo ee Ilaahay agtiisa wax laga helayaa waa marka aad bixiso xoolahaaga ka ugu sarreeya ee ugu wanaagsanuun, laakiin wixii yaryar iyo wixii hooseed markaa bixisaa waxba tari mayso oo Ilaahay agtiisa waxba markaa ka anfici mayso. Taas baa Ilaahay markaas iyadana tawahumka ayuu meesha kaga saarayaa. Wax alla waxaa bixisaan ee markaa shaya iyo xoolee bixisaan, intuu doonaba ha la akaaday, Ilaahay waa og yahayoo Ilaahay waa idinka abaalmarinaya. Laakiin dee biriga marka xaqiiqadiisa iyo khayrka halka ugu sarraysa iyo jannada halka ugu sarraysa waxaa lagu helayaa waxa weeye waa waxa aad jeceshiin oo markaa wax laga bixiyo. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: kullu acaami, acaam iyo raashin dhammaantii, kaana wuxuu ahaa xillan libanii Israa'iila, reer banu Israa'iil xalaal ayuu ahaa, ilaa maa xarama Israa'iilu, Israa'iil oo Nebiyullaahi Yacquubi wixii uu ka xarimay ee uu ka manciyey calaa nafsihi, nafdiisa mooyaane, xalaal ayuu ahaa min qabli an tunazala tawraatu, towraad intaan la soo dejinin. Ee qul waxaa tidhi: faatuu la kaalaya bitawraati, towraad la kaalaya, fatluhaa, towraad akhriya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwo arrintaa kuru sheegaya haddii aad tihiin. Aayaddan waxay markaas waxa weeye tilmaamaysaa amaba ay ku soo degtay nimanka Yuhuudda oo markaa inkiray nebinimadii Ciise iyo Nebiyullaahi Moxamed, ayagoo sheeganaya inaanay suurtagal ahayn nebi inuu la yimaado nebi ka horreeyey wax khilaafsan, sharaa'icduna aanu wax isbeddel iyo wax naskhi aanu ku imanin, waayo Ilaahay agtiisa ayay ka timi. Sida ay tilmaamayaan yacnii culimmada qaarkoodna waxay leeyihin nimanka Yahuuda baa waxay yidhaahdeen: waxaad sheeganaysaa inaad diintii Nebiyullaahi Ibraahim aada raacsan tahay, Nebiyullaahi Ibraahimna wuxuu ahaa midaan hilibka geela iyo caanihooda midnaba aan cabbin ayuu ahaaye, si aad u sheeganaysaa waxa weeye inaad Nebi Ibraahim aada raacsantoo diintiisii ku sugan tahay. Taas ayaa markaas Ilaahay nimankaa uu ku radinayaa, arrintoodaana markaas ku beeninaya.
Tilmaamayaana yacnii wax ka xaaraan ahaa Towraad ka hor inuu jiray uun wax Nebiyullaahi Yacquub isagu nafdiisa uu ka xaaraantinimeeyey oo ka manciyey ayuunbaa jiray. Markiise Towraadi ay soo degtay ee dee ayagu ay sameeyeen foolxumooyinka faraha badan ayaa waxyaalo badan waxa weeye ayaga laga xarimay. Markaa tii ayaga markaa dulmigooda iyo xumaanta ay sameeyeen lagaga xarimay ayay markaas u celinayaan wax ilaa Nebiyullaahi Ibraahim markaa soo taxnayd ayay u celinayaan, sida Ilaahay yidhi: fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim ayibaatin uxillat lahum. Dulmi markaa ka ahaaday kuwaa yuhuudobay ayaan dayibaad uga xarimnay. Wacala aladiina haaduu xaramna calayhim, wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahuma. Waxyaalahaasi waxa iyaga laga xarimay ayay ahaayeene Towraad iyo waxa iyaga laga xarimay horteed keliya waxa xaaraan ahaa uun waxa Nebiyullaahi Yacquub uu isagu iska manciyey. Taasaa markaa Ilaahay uu tilmaamaya. Naskigaa markaa dee wax sharaa'icda markaa dhexdoodana inuu bannaan yahay, dee Nebiyullaahi Ciisa ayaaba hadalkiisii waxay ka mid ahayd: waluuxilla lakum bacda aladii xurima lakum, oo waxyaalihii xataa halkaa Towraad lagaga xarimay qaarkeed ayaa Nebiyullaahi Ciise Ilaahay markaas uu faray inuu u xalaaleeyo, loo sharciyey. Qaala Allahu tacala, ile wuxu uhi: kullu dacaami, wax la quuto dhammaantii, wax alliyaaliyo waxa la quuto ee la cuno, waxaana laga wadaa ee dee xalaashahay baktigii iyo dhiig waxyaalahaas aanay ku jirin, waxyaalihii markaa raashinka ahaa ee la quudanayay dhammaantii, kaana wuxuu ahaa xillan xalaalan, xalaal buu libani Israa'iila, reer Banu Israa'iil u ahaa, ama nabaad iyo wax soo baxa ahaado, ama xayawaan ha ahaado, ama wax kala ahaade, reer Banu Israa'iil xalaal ayuu ahaa. Ilaa maa kii mooyaane xarama Israa'iilu, Israa'iil oo Nebiyullaahi Yacquubi uu ka xarimay ee uu ka manciyey calaa nafsihi, nafdiisa uu isagu ka xarimay mooyaane. Markaa wuxuu kaga xarimayna dee waxyi Ilaahay u waxyooday maye, ijtihaad ayay ahaydoo waxa weeye shareecadoodana arrintaasi way ku bannaanaydoo isaga ayaa markaa waxa weeye ku ijtihaaday oo nadar markaa arrintaa iskaga xarimay. Waxaana la yidhi waxaa ku dhacay xanuun la yidhaha cirqu nasa, geestahniya ayaynu nidhaahnaa. Waa xanuun markaa halkaa misigta qofka markaa iyo bawdada korkeeda ayaa laga qabtaa oo aada u daranoo marka dambe ilaa lugta xagga hoose ayuu ku faafaa. Xanuunkaasaa ku dhacay. Dabeetee wuxuu ku nadray haddii Ilaahay ka shaafiyo inuu markaa cuntada ugu jecel yahay inaanu cunaynin, oo markaa noqotay dee hilibkaa geelayo caanaheeda. Sidaasay markaa taasina ay ku timi. Markaa kullu dacaami, dacaamka mararka qaarkood waxaa la quuto ee la cunaa la wixii la cabaana way soo hoos galaan. Kullu dacaami, dacaam iyo raashin dhammaantii, kaana waxaa xillan xalaal ayuu ahaa libani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, ilaa maa kii mooyaane xarama Israa'iilu, Israa'iil Nebiyullaahi Yacquub uu ka xarimay calaa nafsihi, nafdiisa uu ka xarimay mooyaane, oo markaa dee hilibkaa geela iyo caanihiisa ahaa mooyaane, min qabli an tunazala tawraatu. Halkee lagu tacallujinaya? Waxa ugu wanaagsan bay leeyahay culimmadu in lagu tacallujiyo halkaa hore ee kaana xillan libani Israa'iil ilaa maa xarama Israa'iilu min qabli an tunazala tawraatu. Towraad intaan lagu soo dejinin ka hor wax waliba xalaal bay u ahayd. Amaa markii Towraad la soo dejiyey ayaa dulmi ay sameeyeen daraaddeed waxyaalo badan looga xarimay. Marka waxyaalahani maaha wax Nebi Ibraahim ilaa Nebi Ibraahim ku signaaye, taa uu Nebiyullahi Yacquub isagu iska xarimay ee awlaaddiisuna ay ku raacday iyo waxaa intii Towraad la soo dejiyey laga xarimay ayuunba xaaraan ahaa. Iyada haddii lagu tacallujiyo taxriimka macno badani ka soo bixi maayaan. Kullu dacaami kaana xilan libani Israa'iila buu ahaa ilaa maa kii xarama Israa'iilu calaa nafsihi uu ka xarimay min qabli an tunazala tawraatu, Towraad intaan la soo dejinin wuxuu nafdiisa ka xarimay mooyaane. Yacni sidaa taa kale ayaa ka wanaagsan ayaa la yidhi. Markaa Towraad ayaa waxyaalo fara badanoo markaa dee ayaga xalaal u ahaa lagaga xarimay markaa dulmi ay sameeyeen daraaddeed. Qul waxaad tidhi abalay Nabi Maxamedow, faatuu la kaalaya bitawraati, Towraad la kaalaya, fatluuhaa, akhriya markaa si ay u ogaataan bal inay run tahay waxaa sheegaysaan ay leedihiin waxaa Nabiyullahi Ibraahim ilaa Nabiyullahi Ibraahim ayay markaa xaaraan ka ahayd.
Iyo markaa intaa Ilaahay uu sheegay uun in waxaa Israa'iil uu nafdiisa ka xarimay waxa xaaraan ahaa ee Towraad ka horreeyay, intaasuun inay ahayd si loo kala ogaado. Faatuu bitawraati la kaalayoo fatluuha akhriya, markaa ogaataan markaa waxaa Ilaahay uu ka warramay inuu run yahay oo waxa xaaraanta waa waxaa Israa'iil nafdiisa uu ka xarimay. Towraadna waxyaalo badan inta laydinka xarimay. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa oo run arrintaa ku sheegaya haddaad tihiin, oo markaa aad leedihiin waxyaalahaasi Towraadda taxriimkeeda waa ka horreeyey oo ilaa Ibraahim bay soo taxnayd, naskhigaas markaa la nasakhayaa ma jiro, haddaad run ku sheegaysaan Towraad la kaalay oo akhriya. Iyadoo siaa loogu taxadiyey waa suurto geli waayeen markaas inay la yimaadaan, halkaas ayaanay markaa xujadoodii ay ku goday. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman iftaraa, ka ku been abuurta, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, alkadiba, been, min bacdi daalika, intaa dabadeed, intii markaa sidaa loogu caddeeyey ee raashin dhammaantii inuu xalaal u ahaa reer Banu Israa'iil, waxaa Israa'iil nafdiisa ka xarimay mooye ilaa Towraad ay soo degtay oo dabeetana waxyaalo markaa dulmi iyo gardarre iyo xadgudub ay sameyn daradda laga xarimay, intii taa loo caddeeyey dabadeed qofka been abuurta ee Ilaahay waxaan xaq ahayn kula ahlukitaab iyo keyrkiiba sheegta waxaan markaa Towraad lagu xarimay inuu ka hor xaaraan ahaa, naskhiga diida, Nebiyullaahi Ciise nebinimadiisa diida, waxa markaa Nebiyullaahi Maxamed nebinimadiisa markaa diida ee taa sameeya, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga un weeye aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah ee dulmiga sameeyey. Ilaahay waxa uu leeyahay waa kuwa dulmi, kuwa markaa ee halkii iftiraaga iyo beenta, halkii runta markaas iyo xaqa markaa been abuurad iyo been markaa dhigay, xaqii markaa celiyey halkay markaa ka aqbali lahaayeen waxa weeye halkaa maray, kuwaas ayuunbaa daalimiina baa Ilaahay. Qul waxaad tidhaabanaya Nebi Maxamedow: sadaqa Allaahu, Ilaahay run ayuu sheegay, ee fatabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Nebiyullahi Ibraahim milladiisii iyo diintiisii raaca, xaniifan xaal uu yahay Nebiyullahi Ibraahim mid toosan, wamaa kaana, mana ahayn, min almushrikiina, mushrikiintana Nebiyullaahi Ibraahim kama mid ahayn. Ilaahay waxa uu leeyahay: qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow: sadaqa Allaahu, Ilaahay ayaa run sheegay. Ahlukitaab iyo keyrkoodba waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay ayaa run sheegay. Waxa uu ka warramay Ilaahay baa run sheegay in raashin dhammaantii xalaal reer Banu Israa'iil u ahaa, ilaa wixii Nebiyullaahi Yacquub naftiisa uu ka xarimay maya Towraad intaan la soo dejinin. Wax alliyaaliye wuxuu warramay, wax alliyaaliye wuxuu yidhi, wax alliyaaliye wuxuu Ilaahay sharciyeeyey, mid waxa weeye runa, cid Ilaahay ka run badani oo ka hadal badani ma jirto. Waman astaqu min Allaahi qiila, se Ilaahay yidhi, Ilaahay yaa ka markaa qiil iyo odhaah run badan. Waman astaqu min Allaahi xadiida, Ilaahay yaa ka run badan xagga war ahaan. Wa tamat kelimatu rabbika sidqan wacadla, Ilaahay kelimadiisa waa dhammaystirantay, sidqan fi lakhbaari wacadlan fi laxkaami, iyadoo xagga wararkana runa, xagga axkaamtana cadaaladka. Haddaba fatabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim miladiisii iyo diintiisii raaca, wixii uu ku sugnaayay ikhlaasu tawxiid, Ilaahay tawxiidka in loo gaar yeelo, shirkiga markaa laga beri noqdo, waxa weeye taa ku raaca. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin, kama mid ahayn. Xaniifan xaal uu yahay Nabiyullahi Ibraahim. Xaniifan waxaa la yidhaha mid weecday oo ka weecday shirkiga iyo diimihii baadilka ahaa, una weecday tawxiidka iyo diinta xaqa oo sharciga Ilaahay ku toosan. Si kalena waad ogan kartaa oo xaniifan xaaluu yahay dee mid toosan oo markaa Ilaahay keli yeelay oo mukhlisa, imaam alxunafaa baa markaa la yahay Nabiyullahi Ibraahim. Wamaa kaana, kamana mid ahayn, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelaya, kuwa Ilaahay cid ku lamaanaynayana kama u mid ahayn. Markaa nimankiinan kale ee Nabiyullahi Ibraahim sheeganaya mushrikiin baa tihiin, Nabiyullahi Ibraahimna waxa weeye mushrik muu ahayn, Ilaahay cid la wadaajiyey muwaxid mukhlisa ayuu ahaa. Cidda markaa diintiisa raacsanaa waa ciddaa markaa tawxiidkaas iyo ikhlaaska waxa weeye samaysa. Derisku halkaa inoogu joogo, allahu aclam.